Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo goorahan oo kale bartayada internetka aad uga barateen inaanu idiin soo gudbinno wararkii viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Iyadoo xaaladda viruska corona ee caalamka haatan meel adag ay marayso, islamarkaana wadamo badan ay ka bilaabatay mawjadii labaad, ayaa dalka Finland xaaladiisu haatan waxa ay maraysaa bariga dhexe. Hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga ee dalkan Finland THL ayaa shaaca ka qaaday in maanta laga helay viruska corona 297 qof oo hor leh, taasoo tirada guud ee dadka laga helay ka dhigaysa 21,936 qof. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa tirada dadka laga helayo ayse soo taraysay, iyadoo u dhexaysay 300 ilaa 400. Sidoo kale hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaaggu waxa ay sheegtay in maanta ay dhinteen 9 qof oo hor leh, taasoo tirada dhimashada ka dhigaysa 384 qof. Waa markii ugu horreysay oo tiro intaas la eg ay hal mar u dhimato viruska corona dalkan Finland. Isku darka guud waxaa viruska laga helay 48 magaalo. Meelaha ugu badan ee haatan laga helayo viruska uuna sida baan uga jiro waxaa ka mid ah gobolkan Uusimaa ee caasimada Helsinki iyo hareeraheeda oo 182 xaaladood laga helay. Waaxda caafimaadka ee Pirkanmaa ee xarunteedu tahay Tampere oo maalmahan iyaduna aada xaaladeedu u daran tahay oo 33 qof laga helay, iyo waaxda caafimaadka ee Päijät-Häme oo 21 qof laga helay. Magaalooyinka ugu badan ee viruska laga helana: Helsinki 78 qof, Espoo 46 qof, Vantaa 41 qof, Tampere 19 qof, Lahti 15 qof, Jyväskylä 9 qof, Rautalampi 9 qof, Turku 8 qof, Oulu 6 qof iyo magaalooyinka kaleoo intaasi ka yar. Tirada dadka isbitaalka daryeelka awgiis ugu jira ayaa iyadana aada usoo korortay, waxaana haatan ay marayaan 120 qof oo 15 ka mida ay ku jiraan qeybta xaaladda aadka u daran. Jimcihii kadibna 16 qof ayaa kusoo biiray dadka u baahan daryeelka isbitaalka. Dhinaca kalena gobolkan Uusimaa ee caasimada Helsinki ee hareeraheeda waxaa maanta ka dhaqan galay xadidaadihii cusbaa ee dowladdu ay kusoo rogtay oo ka bilaabanaya maanta. Xadidaadahaasi oo ay ka mid ahaayeen in aan goobaha guud iyo kulamada la isugu imaan karin 20 qof wixii ka badan, sidoo kalena xafladaha gaarka ah iyo kuwa guryaha 10 qof aanu ka badnaan karin. Waxaa sidoo kale lasoo saaray in afshareerka haatan ay tahay khasab in la qaato, gaar ahaan iskuullada dugsiyada dhexe laga bilaabo ilaa iyo jaamacadaha. Arrimahaasi ayaa maanta dhaqan galay, iyadoo weliba ay soo baxayaan xaalado adag oo sheegaya markaasi in xadiimo adag oo kuwaasi kasii adag lasoo rogi doono. Maalinta berita ah ayaa golaha wasiiradu shir aan caadi ahayn isugu iman doonaan, iyagoo ka arrinsan doona hawsha ku saabsan maqaaxiyaha qaxwaha lagu iibiyo ee lagu caweeya habeenkii. Hore ayay wasiirka arrimaha qoyska iyo adeegyada asaasiga ah Krista Kiuru ay u sheegtay in arrinkaasi wax laga qaban doono, islamarkaana dowladdu ay sii adkeyn doonto. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkan Sanna Marin ayaa maanta waxa ay sheegtay in haddii loo baahdo xukunkii degdega ahaa ee dalka lagu soo rogay gugii lasoo dhaafay kadib markii faafista viruska corona ay cirka isku shareertay, in mar labaad xukunkaasi lasoo celin karo haddii xaaladdu ay sidan kasii xumaato. Waxaana ay sheegtay in tusaale ahaan haatan aan gobolada qaarkood la go-doomin karin, maadaama xukunkaas deg deg ah uusan jirin oo sharciyada hadda jira aysan arrinkaasi saamaxaynin. Hase yeeshee waxay sheegtay in haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto shir deg dega ay yeelan doonaan, islamarkaana haddii loo baahdo xukunkii deg deg ah dib loo soo celin doono. Sidaasi ama fikradaasi mid lamid a waxaa la qabta madaxa xisbiga la yiraahdo xisbiga dhexe ama Keskusta, islamarkaana ah wasiirka dhaqanka iyo hiddaha Annika Saarikko, oo iyaduna maanta sheegtay in xukunkii deg dega ahaa loo baahan doono haddii xaaladdu ay sidaa kusii socoto. Madaxweynaha dalka Sauli Niinisto ayaa qoraal uu sameeyey isagana waxa uu kaga codsaday dadweynaha reer Finland in loo hogaansamo sharciyada iyo awaamirta kasoo baxaysa dhanka xukuumadda iyo howlwadanada caafimaadka. Waxaa madaxweynuhu uu yidhi: caalamku meel khatara ayuu marayaa, indhaheenna ayaanan ku aragnaa tirada maalin walba isa soo taraysa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qof walba in uu mas-uuliyadiisa kaalinta kaga aadan uu ka qaato. Dhinaca isbitaalka jaamacaddana, sida laga soo warinayo, waxaa kor loo qaaday heegankii isbitaalka, iyadoo la geliyay xaalad deg deg ah, Arrinkaasina waxaa go-aamiyey madaxa isbitaalka Juha Tuominen. Arrintaasi ayaa macnaheedu waxa ay tahay in xaalad deg dega isbitaalka la gelin doono, islamarkaana loo diyaarin doono tirada dadka la ildaran xanuunka viruska corona ee laga yaabo in maalmahan soo socda ay soo bataan, islamarkaana isbitaalka ay soo galaan. Qeybaha caadiga ee la seexiye dadka ayaa sariirihii la kordhiyey, sidoo kalena qeybta xaaladda aadka u daran ayaa sariirihii wax lagu daray. Waxaa kaloo isbitaalka la joojiyey xaaladaha aan degdega ahayn ee aan u baahnayn arrimaha degdega ah, kuwaasi oo dib loo dhigay, islamarkaana qaarkood la yareyn doono. Isbitaalka Helsinki ee HUS waxaa haatan ku jira 36 qof oo xanuunka viruska corona dartiis daryeel u baahan, iyadoo shan ka mid ana ay ku jiraan qeybta xaaladda aadka u daran. Wararka ka imanaya gobolka Päijät-Häme ayaa waxaa la sheegayaa in haatan gobolkaasi la geliyey heerka labaad ee karaar qaadashada cudurka safmarka ee corona, kadib markii xaaladda gobolkaasi ay kasoo dartay. Sidaasina waxaa sheegay maamulka gobolkaasi. Magaalada Lahti oo xarun u ah gobolkaasi ayaa hore iyada loo geliyey xaaladda ama heerka labaad ee karaar qaadashada toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaana maamulka gobolkaasi uu haatan usoo jeedinayaa dadweynaha ku nool gobolkaasi Päijät-Häme in ay dhammaantood qaataan awaamirta cusub ee lasoo rogay, iyadoo markaasi xadidaado adag dusha laga saaray laga bilaabo maanta, kuwaasi oo socon doona ilaa iyo 3 toddobaad. Waxaana waxyaabaha la kansalay ama la baajiyey ka mid ah hiwaayadihii dadka waaweyn ay lahaayeen oo dhammaantoodba la joojiyey, islamarkaana kulamada dadka oo lagu soo koobay 10 qof inaanay ka badan kulmi karin. Magaalada Esbana, sida uu sheegay madaxa ammaanka asaasiga ah ee degmada Juha Metso, waxaa mar kale guryaha dadka waaweyn lagu xanaaneeya ee Esba laga helay viruska corona toddoba qof oo waayeel ah. Waxaana Juha Metso uu sheegay in dadkaasi haatan la go-doomiyey, islamarkaana dadkii kale ee guriga deganaa iyo shaqaalihiiba la amray in ay iska soo qaadaan saamiga baarista ee lagu ogaanayo viruska corona. Gobolka Pirkanmaa isaguna ee xaruntiisu tahay Tampere, wararka ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan in arday tiradoodu gaarayso 2600 oo arday haatan la geliyey waxbarashada dhanka internetka ah oo waxbarashadii iskuullada laga joojiyey kadib markii ay u nuglaadeen viruska corona. Xaaladihii ugu dambeeyey oo arrinkaasi u nuglaanta viruska ana waxa ay Axaddii ka dhaceen magaalooyinka Tampere iyo Lempäälä oo ka tirsan gobolkaasi Pirkanmaa. Ilaa iyo subaxdii Axadda waxaa gobolkaasi Pirkanmaa laga helay viruska corona tiro gaaraysa 135 qof oo uu ku dhacay virusku. Dhinaca wararka caalamkana, dalkaasi Denmark ayaa xukuumaddiisu waxa ay usoo jeedisay ama ku boorinaysaa dadweynaha degan gobolka la yiraahdo gobolka dhexe ee Jylland in ay dhammaantood iska baaraan viruska corona. Soo jeedintaasi ama baaqaasi xukuumadda ayaa waxa uu saameyn ku leeyahay 115,000 oo qof oo ka mid a dadka gobolkaasi degan. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Denmark ayaa ku baraarujinaysa dadkaasi in ay iska soo qaadaan saamiga lagu baarayo viruska corona, islamarkaana ay ka fogaadaan in ay qaabilaan ama la kulmaan dadka kale, iyadoo la amray dadku inay guryahooda ku jiraan. Arrintaasi ama baaqaasi cusub ee xukuumadda Denmark ay soo jeedisay ayaa ka dambeeyey kadib markii xanuunka viruska uu ku faafay xerooyinka lagu xanaaneeyo xayawaanka minkiga la yiraahdo ee dhogor ahaanta loo tacbado. Waxaana gobolkaasi Jylland laga helay 180 qof oo uu ku dhacay viruskaasi. Hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga ee dalkaasi Denmark ee SSI ayaa waxa ay sheegtay inay suuragal tahay in xaalado badan oo arrinkaasi ah toddobaadyada soo socda ay soo ifbaxaan. Walwalka la qabo ayaa waxa uu yahay in viruskaasi uu u xoobsiibto nooc cusub oo jirka gudihiisa ku dhasha, kaasi oo cabsida weyn ee la qabo ay tahay in uu u xoobsiibto nooc haatan adkaysi adag ama ka adag u leh tallaalada cusub ee haatan la wado, oo markaasi tallaalkaasi aan waxba ka tari karin. Hore ayay xukuumadda Denmark go-aan ugu gaartay in dhagta dhiigga loo daro oo la gowraco xayawaankaasi minkiga ah ee xeryaha lagu tabcan jiray, kuwaasi oo tiradoodu ay gaaraysay 17 milyan. Dhinaca Sweden oo xaaladiisu isagana dalkaasi ay aada uga soo darayso, ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sweden Stefan Löfven Isniintii waxa uu jeediyey hadal calaacal ah, kaasi oo uu kaga hadlayo xaaladda viruska corona ee dalkaasi ee aada uga soo daraysa.
Mr Stephen waxa uu yidhi: "Waan u jeednaa caalamka siduu isu bedelayo, annagoo indhaheennu shan ay yihiin ayay xaaladdu ay kasii daraysaa maalinba maalinka ka dambeysa, islamarkaana ay cabsidu soo badanaysaa." Waxa uu ka dalbaday dadweynaha reer Sweden in ay sameeyaan arrin aada u adag oo ah in loo hoggaansamo talooyinka iyo hagista ka imanaysa howlwadanada caafimaadka iyo kuwa dowladda. Waxaana uu xusuusiyey reer Sweden tirada dadka uga dhimatay viruska corona ilaa iyo gugii lasoo dhaafay, isagoo sheegay in arrinkaasi uu yahay murug qof walba u taal. Dalka Sweden ayaad moodaa oo in badan is adkeynaya islamarkaana iska dhagatirayay howlaha looga hortagayo faafista viruska corona in haatan arrinkii uu soo taabtay, islamarkaana xanuunku uu soo ritay, iyadoo markaasi xukuumaddu haatan ay bilowday in dadka lagu dhiirigeliyo in ay ka fogaadaan wax kasta oo cudurka faafin kara, inkasta oo wararku ay tilmaamayaan in arrinkaasi uu yahay mid ku adag dadweynaha reer Sweden kadib markii aan hore loo barin, islamarkaana gugii oo dhan ay kusoo dhaafeen sidii iyadoo aanay waxba ka jirin dalkaasi. Guud ahaan tirada caalamka ee haatan laga helay viruska corona ayaa maanta oo Isniina waxa ay mareysaa 59 milyan, iyadoo dhimashaduna ay gaarayso 1.4 milyan, sida uu sheegay bogga internetka ee Worldometer la yiraahdo ee arrimahaasi haatan u guurgala. Waxaa kaloo boggaasi lagu sheegay in dadka ka biskooday cudurka tiradoodu ay gaarayso 40.8 milyan. Dalka Maraykanka oo lagu sheego inuu yahay ama lagu tiriyo dalalka ugu daran ee dhibaatada ugu adag ay kasoo gaartay viruska corona, oo ay u dheer tahay xaaladiisa siyaasadda oo aan deganayn kadib markii madaxweynaha xukunkiisa uu dhammaaday ee sii socda Donald Trump ee looga adkaaday doorashada uu diidan yahay arrinkaasi, ayaa haatan tirada laga helay waxa ay mareysaa 12,589,000 oo qof, iyadoo dhimashaduna ay mareyso 262,000 oo qof. Maalin walbana dalkaasi waxaa laga helaa tiro ku dhadhow 200,000 oo qof oo qaba viruska corona. Dalka Hindiya ayaa kaalinta labaad ku jira, 9 milyan ayay sii marayaan iyo 133,773 dhimasho ah. Dhinaca kale, waxaa haatan socda suxulduub iyo tartan ay shirkadaha adduunku ugu jiraan tallaal la sheegay in looga hortagayo viruska corona. Shirkadda la yihahdo AstraZeneca ee dalkaasi Ingiriiska ayaa haatan waxa ay maanta sheegtay in ay soo saartay tallaal ay iska kaashadeen jaamacadda Oxford, kaasi oo shirkadu ay ku tilmaantay 70% in la tijaabiyey inuu wax ka tari karo viruska corona, xaaladaha qaarkoodna 90% lagu guuleystay. Cilmi baarayaal ka tirsan shirkadaasi ayaa sheegay in tallaalkani uu kaga duwan yahay kuwii hore in ay sahlan tahay kaydintiisa iyo sidoo kale soo raristiisa, sicirkuusana uu ka raqiisan yahay tallaalada kale. Waxaa xukuumadda Ingiriisku la sheegay inay mar hore ka dalbatay shirkadaasi ilaa 100 milyan oo xabo oo tallaalkaasi ah, inkastoo ay xukuumaddu sheegtay inaan la adeegsan doonin ama la bilaabi doonin tallaalkaasi ilaa iyo inta ogolaanshaha ugu dambeeya laga siinaya, islamarkaana la ogaanayo in uu nabadgelyo xagga caafimaadka u leeyahay dadka. Dalka Maraykanka oo shirkadihiisu iyaguna ay tartan noocaasi oo kale ah ku jiraan ayaa shirkada la yihahdo Pfizer oo hore u sheegtay inay soo saartay tallaal 95% lagu guuleystay waxaa la sheegay in laga bilaabi doono tallaalkaasi 11-ka bisha soo socota, waxaana ay sheegeen in 70% dadweynaha reer Maraykan uu ku filnaan doono islamarkaana la tallaali doono. Ra-iisul wasaaraha Spain ayaa isaguna waxa uu sheegay in wadankiisu haatan uu diyaariyey barnaamij tallaal oo looga hortegayo viruska corona, kaasi oo laga bilaabi doono bisha January ee fooda nagu soo haysa. Waxaana uu sheegay in Spain iyo Talyaaniga ay yihiin labada dowladood ee Yurub ee ugu horeeya ee haatan iyagu qorshe cad ka dejiyey arrinka tallaalka, waxaana uu sheegay in dadka wadankaasi oo dhan la tallaali doono muddo 6 bilood gudahooda. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Talyaaniga, Mr Roberto Speranza, ayaa isaguna waxa uu sheegay in dalkiisa oo kamid a dalalka aadka ula ildaran qaaradda Yurub viruska corona ee mawjada labaad iyo tii koowaadba ay dharbaaxo kulul ku reebtay, in haatan iyaguna ay qorsheynayaan olole looga hortagayo viruska corona oo dadka reer Talyaani lagu tallaalayo, kaasi oo bilaaban doona bisha January ee soo socota. Dalka Australia wararka ka imanayana waxa ay sheegayaan in dalkaasi labada gobol ee ugu waaweyn uguna dadka badan ee New South Wales iyo Victoria haatan xuduudihii dib loo furay maanta kadib markii 4 bilood ay xirnaayeen. Dadweynaha ayaa isugu soo baxay dabaaldeg xuduudaha iyagoo hoonka gawaarida yeerinayay, gaar ahaan magaalada Victoria oo la sheegay in aanay muddo 24 maalmooda lagu arag Wax cusub oo xaalado ah oo faafista viruska corona ah, halkii awal 73% tirada la helo viruska corona ay ka imanaysay ama uu ka imanaya gobolkaasi Victoria. Dhinaca kalena, dalal badan oo Yurub ka tirsan ayaa haatan iyagu dib u adkeeyey xadidaadihii hore u jiray, waxaana ka mid ah dalka Bortaqiiska oo gebi ahaanba jidxir kusoo rogay dalkaasi. Waxaana dowladda Suudaan sidoo kale iyadana la tilmaamayaa in maanta ay go'aamisay in ay mamnuucday kulamada dadku ay isugu imanayaan iyo xafladaha intaba, gaar ahaan magaalada Khartuum. Koonfurta Kuuriya ayaa iyadana maanta laga helay 255 xaaladood oo cusub oo viruska corona ah, waxaana la sheegay in haatan xadidaadihii magaaladaasi lagu soo rogay aada loo sii adkeeyay, gaar ahaan kala fogaanshaha iyo in dadku aanay kulmi karin ama aanay ku kulmi karin tiro aada u badan, si looga baaqsado mawjada saddexaad ee faafista viruska corona oo laga cabsi qabo inay halkaasi ka bilaabato. Dalka Ruushka oo isaguna la ildaran viruska corona iyo tirada dadka laga helayo ayaa waxaa la sheegay in 24-ka saaci lasoo dhaafay 25,000 oo xaaladood oo cusub laga helay, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee dadka laga helay Ruushka viruska corona 2,114,000 oo qof oo hor leh. Iiraan ayaa iyaduna maalintii shalay ahayd xadiimo adag kusoo rogtay dalkaasi, iyadoo oo mawjadii saddexaad ee viruska corona halkaasi ay ka bilaabatay. Waxaa la xiray dhammaanba dukaamada aan loo baahnayn ee ganacsiga ama waxyaabaha aan muhiimka ahayn iibiya, iyadoo islamarkaana xaggii safarka xayiraad lagu soo rogay. Laakiin sida ay sheegayaan warbaahinta dalkaasi, waxaa jira dadku in aanay si saxa u raacin, islamarkaana khilaafaad badan ama ay ku sameeyeen arrinkaasi. Dalka Turkiga ayaa iyaduna dowladda waxa ay maanta bilowday in jidxir aan dhammaystirnayn ama kala bar ah lagu soo rogo dalkaasi, gaar ahaan iyadoo ay soo socdaan fasaxyadii. Waxaa ka mid ah in dukaamada aan loo baahnayn ee muhiimka ahayn la xiro. Sidoo kalena waxaa la mamnuucay in aan goobaha guud ee laisugu yimaado aan sigaarka lagu cabi karin. Dhinaca marinka Gaza ee Falastiin wararka ka imanaya ayaa iyadana laga soo dayrinayaa in xaaladda faafista viruska corona iyo tan isbitaalada halkaasi ka jirta ay tahay mid aada u daran, sida uu sheegay khabiir sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi, Cabdira'uuf Al Manaaima. Waxa uu sheegay in haatan 100-ka mishin ee loogu talagalay in ay caawiyaan dadka ay neeftu ku adkaatay 79 ka mid la isticmaalay. Waxaana uu yidhi haddii sida aynu haatan ku jirno aan kusii soconno 10-ka maalmood ee soo socota, xaaladdu faraha ayay ka bixi doontaa, iyadoo markaasi aan la heli doonin wax lagu caawiyo dadka neeftu ay ku adkaatay ama xanuunku uu sida aadka u hayo. Marinka Gaza oo dadka tirada ama tirada dadka halkaasi degan ay gaarayso 2 milyan oo qof, islamarkaana la il daran tirabadni iyo faqri iyo gaajo, ayaa haatan waxaa la sheegay in ilaa iyo 14,000 oo qof laga helay viruska corona, dhimashaduna ay marayso 65. Dhegeystayaasha qiimiga qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, wararkii viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale intaa ayaan kusoo koobaynaa. Inta aanan hawada ka bixin, waxaan idiin dardaarmaynaa in aad xusuusnaataan shan arrimood oo looga soo horjeedo viruska corona. Waa ololo cusub oo haatan dalkan Finland ka bilowda, islamarkaana hay-adda THL iyo golaha dowladdu ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen. Shanta arrimood waxa ay kala yihiin: kow, haddii astaamaha aad isku aragto, waxaad aadaa baaritaanka corona, gurigana joog. Ku dadaal kala fogaanshaha adigoo dadka kale u jirsanaya masaafada amniga ee ah 1 ilaa 2 mitir. Gacmaha iska dhaq. Markaad qufacaysana waxaad ku qufucdaa cududaada adoo suxulka soo laabaya. Isticmaal afshareerka haddii aadan dadka ka fogaan karin, iyo sidoo kale marka aad gaadiidka raacayso iyo goobaha guud. Telefoonkaaga kusoo degso applicationka viruska corona ee loo yaqaan Koronavilkku-sovellus, kaasoo qayb weyn ka qaadanaya ka hortagga viruska. Arrimahaasi oo dhan, dhegeystayaal, waa arrimaha loo baahan yahay in looga hortago viruska corona. Qof walba kaalintiisa ha ka qaato sidii uu u qaadan lahaa hagista iyo tilmaamaha ka imanaya howlwadeennada dowladda. Haddii aynan iska kaashan arrinkaasi oo qof walba kaalintiisa uusan ka soo bixin, xanuunkan si kale ugama hortegi karno, maxaa yeelay waa hawl culus oo caalamka dhan haysata, lana rabo qof walba in uu kaalintiisa ka qaato. Haddii aad karantiil tahay, gurigaaga joog. Haddii lagu go'doomiyey, gurigaaga joog. Haddii aad isleedahay cidi kuma oga, ogow in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku og yahay, islamarkaana xag aakhira aad dembi ka gelayso haddii adiga oo xanuunsan aad u baxdo bannaanka, islamarkaana Sidaa darteed qof xanuunkii uu ku qaado. Mararka qaarkood waxaa dhici karta qofku inuu yidhaahdo, "Karantiin baa la igeliy, wax astaama ma lihi, maxaan u fadhiyaa?" Ogow, astaamuhu gadaal bay kasoo bixi karaan, ama waxaa dhici karta sida hadda badan in xanuunkii aad sido adigoo aan wax astaan a lahayn. Sidaa darteed amarka qaado. Inta maalmood ee lagu yidhaahdo fadhiiso, gurigaaga fadhiiso. Waxaadna ogaataa qofkii arrinkaasi khilaafa in arrinkaasi uu yahay mid kasoo horjeeda sharciga cudurrada faafa. Haddii dowladdu ay lagugu qabtana, xarig iyo ganaax labadaba aad ku mutaysan karto. Waxaa kaloo, dhegeystayaal, iyadana muhiim ah in la iska daayo isu imaatinka goobaha guud ee lasugu imaanayo, waxay doonaanba ha ahaadaan goobaha guud. Meelaha ugu daran waa maqaaxiyaha. Weli waxaa jira dad maqaaxiyaha fadhiya ama bilyaardi ku cayaaraya ama turub ku cayaaraya ama bulaan iyo buuq halkaas ka wada, kadibna hadhow dadkii sidaas ugu dhexgelaya. Arrintaasi marka waa arrin khatara. Ha la iska ilaaliyo, ha la adkaysto, si aynan u dhicin in markaa xukunkii degdega ahaa ee bishii saddexaadna lagu celiyo, sida haddaba dowladdu ay ka dhawaajinayso, haddii xaalku uu kasoo dari waayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in dhammaanteenba xanuunka uu naga ilaaliyo, kii uu ku dhacayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka caafiyo, kuusan ku dhicinna Ilaahay uusan ku ridin ee ka ilaaliyo, dhibaatadana Ilaahay uu naga dulqaado. Intaasaan kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanteena dambe inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, waa codka Soomaalida Finland SSM oo idin leh sidaasi iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.